Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axadaha, bisha Julaayna waa 28, sanadda 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay saraakiil sarsare oo ka mid ah kooxaha Xuutiyiinta, oo ay sheegtay markaasi in dunida laga baadigoobayay, islamarkaana gacanta Somaliland soo galay. Haddaba waxaan eegi doonaa siday markaasi gacanta Somaliland kusoo galeen raggaasi iyo weliba halka ay Somaliland ku hayso iyo magacyada iyo guud ahaanba markaasi Maraykanka iyo reer galbeedku waxa ay ka dheheen arrinkaasi. Somaliland baryahan markaasi waxa ay u muuqataa inay xoog ku qabsanayso Badda Cas iyo sidoo kale guud ahaanba saameynta ay leedahay oo aada usoo baxaysa baryahan dambe oo ku saabsan markaasi dhanka Badda Cas iyo Baabul Mandab ilaa iyo Xuutiyiinta. Laga soo bilaabo markabkii markaasi weerarka ay ku qaadeen kooxaha Xuutiyiinta ah, Somaliland iyo Xuutiyiintu ma si rasmi ay isugu dhaceen, mise Somaliland waxay wadaa daandaansi ku aadan kooxahaasi Xuutiyiinta ah si ay markaasi ay u hesho aqoonsi, markaasi ay uga hesho wadamada caalamka ee Maraykanka iyo Ingiriiska iyo sidoo kale wadanka Imaaraadka Carabta oo isagu dabada ka riixayo guud ahaanba arrimahan lagu aqoonsanayo Somaliland? Arrimahan ayaan eegi doonaa iyo weliba raggaasi la qabtay, halka markaasi laga qabtay iyo sida ay Somaliland gacanta ugu dhigtay, iyo sidoo kale wadahadal ku saabsan Khaatumo iyo Somaliland oo dhanka maxaabiista ah ayaa waxaa xogaha aan helin ay tilmaamayaan in Somaliland ay soo bandhigtay lacago kala duwan oo ku saabsan markaasi maxaabiista faraha badan ee magaalada Laascaanood kaga xidhan. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in marka la isbarbar dhigay maxaabiista magaalada Laascaanood ku xidhan iyo kuwa ku xidhan markaasi magaalada Hargeysa ama Somaliland guud ahaanba ee Khaatumo iyo Somaliland ka kala xidhan, inay badnaadeen kuwa Somaliland ka xidhan, islamarkaana ay Khaatumo soo bandhigeen arrimo ku aadan in maxaabiista aan la isdhaafsan karin oo tirada ay hayaan iyo tirada markaas Somaliland ay hayso ay markaas isdhaafsanayaan oo keliya tiro go-an, saraakiishuna ayna ku jirin. Haddaba Somaliland arrinkaasi waa ku gacan saydhay, waxaana ay sheegtay in maxaabiistaasoo qof una ka dhinayn ay dooneyso in lagu soo wareejiyo, islamarkaana Khaatumo maxaabiista ay ka haysana ay ku wareejiso, wadahadalkuna uu sidaasi markaa uu ku bilowdo. Haddaba meeshuu wadahadalku ka dhacayo iyo cidda isku xidhaysa labadan dhinac iyo weliba waxaan eegi doonaa guud ahaanba arrimaha ku aadan halka uu maraya xaalku haatan, iyadoo gobolka Soolna beryahan markaasi deganaansho laga dareemayo. Ma dhici kartaa in Somaliland iyo Khaatumo ay wada heshiiyaan oo markaasi halkaa uu ka dhaco heshiis, labada dhinacna ay meel dhex isugu imaadaan? Maxaase lagu heshiin karayaan eegi doonaa oo Somaliland iyo Khaatumo ay ku wada qanci karayaan labadoodaba oo ay markaasi guud ahaan ku wada noolaan karayaan laguna heshiin karaya? Barnaamijka waxaa igu weheliyay saaxiibkay Cabdulaahi Santaag oo arrimahan markaasi aada ugu dhundaloola, aadna markaasi ula socda guud ahaanba xaaladaha kala duwan ee Geeska Afrika, falanqeeyana ka ah guud ahaan siyaasadda Geeska Afrika ee baryahan dambe aadka u kacsan, aadna markaasi isku bedeleysa. Saadaalin ayuuna ka bixin doonaa halka xalka uu ku dambeyn doono iyo weliba sida ay arrimuhu noqon doonaan. Cabdullaahi, kusoo dhawow barnaamijka. Waxaan ku bilaabeynaa qodobka koowaad oo ah in Somaliland ay gacanta ku dhigtay kooxaha Xuutiyiinta ah laba nin oo ka mid ah oo aad markaasi u waaweyn lana doondoonayo, oo ay sheegtay Somaliland caalamka laga doondoonayo. Nimankani sidee gacanta kusoo galeen? Sidee Somaliland ay ku qabatay? Maxaase Somaliland ay usoo kordhin karayaan marka la eego masraxyada caalamiga ah iyo sidoo kale guud ahaanba wadamada reer galbeedka? Maxaa ay uga keeni karayaan oo faa-iide ah? Khasaarana maxay u keeni karaan oo kooxihii Xuutiyiinta Somaliland ma isku diri kartaa oo guud ahaanba dhibaato ma u geysan karayaan dekedaha Somaliland, islamarkaana dhibaato ma u geysan karayaan oo si toosa ma u weerari karayaan? Soo dhawow, maxay kula tahay? Maxaase sidee loo qabtay raggan oo gacanta loogu dhigay Somaliland ay u qabatay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdixakiimow. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn u haysta laba nin oo saraakiil Xuutiyiina ka tirsan oo lagu dhex qabtay deegaanada Somaliland ayna qabteen maamulka Somaliland. Labada nin waxaa la sheegay inay ahaayeen laba sargaal oo sarsare oo ka ganacsada weliba hubka sharci darrada ee Xuutiyiintu ay soo saaraan, adduunkuna si weyn uu u baadigoobahayo, oo weliba madaxooda la sheegay in lacago la duldhigay. Laba nin oo muhiimad weyn u leh Xuutiyiinta oo u iibgeeya hubka ay Xuutiyiintu soo saaraan ayay ahaayeen baa layidhi. Waxaa si weyn ay warbaahinta caalamku u hadalhayaan sida ay Somaliland oo maamul yara ay nimankaasi gacanta ugu dhigeen, oo weliba caalamka dhanna uu baadigoobayo, wadamadii waaweynaa ee Ingiriiska, Maraykanka iyo dowladihii waaweynaa ay baadigoobayaan oo ay raadinahayaan. Labada nin, laba nin waa la xaqiijiyey, aidiyadoodii bay wataan oo dhinaca Somaliland way soo bandhigeen. Waxay sheegeen in ay ahaayeen saraakiil sarsare islamarkaana u qaabilsan Xuutiyiinta iibgeynta hubka.
Ayay ahaayeen baa layidhi. Waxaa haddaba si weyn loo hadalhayay oo la isweydiinaya, war Somaliland yaa kala shaqeeyey? Sidee ku qabteen? Sirdoonka Somaliland ayaa dabcan gacanta ku dhigay. Lama sheegin cidda kala shaqaysay iyo cidda markaasi iyaga nimankaasi tilmaantay inay nimanka Xuutiyiintu ay la shaqeynayeen oo saraakiishii la baadigoobayay adduunka dhan ay baadigoobayeen ay yihiin. Haddii la fiiriyo dhinacaas, qabashadan hadda Somaliland maxay u soo kordhinayaan? Ma khilaaf baa jira Xuutiyiinta iyo Somaliland udhexeeya? Haa, khilaaf baa jira Xuutiyiinta iyo Somaliland udhexeeya oo la xidhiidha markabkii weynaa oo maanta maalin dhaweyd, markab weyn oo maalin dhaweyd la qabtay ayaa jiray oo Somaliland xeebteeda ka laabta, Xuutiyiintu ay duqeeyeen. Marinkan Baabulmandab la yidhaahdo oo Somaliland naftirkeeda maraakiibta adduunka dhan ay usoo maraan, ayna jirin cid ka mamnuuca oo dhinaca Somaliland iyo xuduudeeda soo aadi karta, badda soo aadi karta aysan jirin. Xuutiyiintu waxay ka mamnuuceen inaysan maraakiibta Israa'iil laga leeyahay aysan soo mari karin. Taasi ayaa marka sabab u ah in ay Somalilandna ay qaado tallaabo ay markaasi kaga aargudanayso Xuutiyiinta uwaarsanaysa maraakiibta Somaliland markaasi kusoo xidhanaya ee adduunka daafihiisa ka imaanaya, dekada Berbera kusoo xidhan lahaa, oo weliba run ahaantii ganacsiyo waaweyn oo laga yaabo inay ama Israel ka imaan lahaayeen ama rag Israa'iiliin u dhash Israa'iil u dhashay oo adduunyada daafaheeda ku kala nool ay markaasi ganacsi ahaan ama maraakiibtoodaba lasoo kiraysan lahaa ama ganacsi ahaanba ay Somaliland u imaan lahaayeen maraakiibtoodu, ay markaasi Xuutiyiintu ay ka mamnuuceen. Maxay soo kordhinaysaa haddii la eego Somaliland? Dee waxaa hadda laga hadalhayaa mashraxyada waaweyn ee caalamiga, sharaf ayaana usoo kordhaysa, taasi oo markaasi adduunka dhan ay u bogaadinayaan sida ay uga hortageen Xuutiyiinta oo adduunka inta badanba ay u yaqaanaan kooxo maaragtay argagixiso ah loo yaqaano, sida wadamada hadda waaweyn ee horey aan kusoo magacawnaysa, Maraykanka iyo Canada, Australia, ay dhahno Ingiriiska, waxay u yaqaanaan inay yihiin koox khatar ku ah adduunka dhan, khatar ku ah oo argagixisa ayay u yaqaanaan. Marka nimankan marka gacanta lagu dhigay Somaliland waxay noqonaysaa arrin ay adduunka iyo mashraxyada waaweyn ay la shir tagto oo markaasi ay tiraahdo: nimankaas ayaan qabanay waaweyn, adduunka waxaan kusoo kordhinaynaa amni Geeska Afrika, amnigiisaan ka qayb qaadanaynaa. Arrin weyn oo markaasi ay oloolaheedii ictiraafka ay raadinaysa ay ku kabato ayay u noqonaysaa. Waana laba nin nimanka hadda la qabtay, waana xaqiiqo inay yihiin saraakiil sare oo Xuutiyiinta ka tirsan oo markaasi u qaabilsanaa weliba dhinaca hubgeynta hubka ay Xuutiyiintu samaystaan oo aan dunida ka sharciyaysnayn.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Cabdullaahi. Haddii aan dhinaca kale aadno, qodobka xiga waa wuxuu ku saabsan yahay markaasi dhanka wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo ee ku aadan maxaabiista labada dhinac u kala xidhan. Maxaabiista haatan wax wadahadal oo toosa oo dhex maray oo labada dhinac aan ka warhayna ma jiraan, balse waxa uu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland in ay wadahadal ay markaasi diyaar u yihiin iyaga dhankooda oo laga wada hadlaya maxaabiista. Qaabkee loo wada hadlayaa? Xaggeese lagu wada hadlayaa? Waxse ma bilowday ilaa iyo haatan?
Waa sidaad u sheegtay, Cabdixakiinow. Horta ma jiro wax la og yahay oo wadahadala oo labada maamul ee SSC iyo maamulka Somaliland dhex maray. Labada maamul markaan kuleeyahay, dabcan SSC maamul cusub bay leeyihiin oo iyagu ay dadka shacabka talada u dhiibteen. Ma jiro tan iyo 25-kii Augosto xilligii maxaabiistaasi la kala qabsaday iyo hadda wax hadda la ogsoon yahay oo wadahadal ah oo rasmi official ah oo labada maamul dhex maray ma jiro. Laakiin waxaa jira odayaal dhaqan oo baraha bulshada isku mariyey in wadahadal ay diyaar u yihiin in maxaabiistaasi laga wada hadlo. Dhinaca Burco ama bariga Burco, odayaasha dhaqanka, sidaan wada ogsoonaynba, dhowr bilood ka hor waxay soo direen dalab la xidhiidha in ay doonayaan wadahadal inay ka galaan maxaabiistaasi oo ay wadahadal la galaan isimada dhaqanka ee golaha sare ee SSC Khaatumo maamulkaasi. Haddii la yidhaahdo marka sidee loo wada hadli karaa, taasi waa midaas. Dee wax wada hadal oo official ma jiro. Haddii la yidhahdo sidee loo wada hadli karaa, waxaa jira dalabaad dhinacyada ka kala imaanaya ayaa jiray oo markaasi wadahadal ma aha, laakiin baraha bulshada ay isku marinahayeen labada maamul baa jiray. Dhinacan SSC waxay horey u dalbadeen in maxaabiista sii deynteeda ay ku xidhan tahay in heshiis nabadeed oo labada maamulo la kala gaadho, oo labada maamul ay wixii dhex maray ka heshiiyaan marka hore, oo markaasi ay xuduud ahaan iyo dhul ahaan iyo wax walba iyagu ay ku heshiiyaan. Haddii heshiiskaasi la helo, Sii deynta maxaabiista waxay sheegeen inay fududahay oo lasii dayn karo dhinacna SSC Khaatumo. Dhinaca maamulka Somaliland waxay iyagana ay sheegeen in maxaabiista la isdhaafsado oo labada dhinac, labada maxaabiisood ee dabcan SSC kuway hayaan iyo kuwa ay hayaan Somaliland ay hayaan, in la isdhaafsado oo labadaasi maxaabiisood Hargeysa iyo Laasacaanood ku kala xidhan la isdhaafsado, iyadoon loo eegeynin tira ahaan, masab ahaan, darajo ahaan, sargaal ahaan, waxba toona aan loo eegeynin, in maxaabiista Somaliland ay soo qaadaan, ay keenaan, ay dhiibaan, kuwana maxaabiista ay hayaan ay dhiibaan. Taasina way u cuntami weyday xagga SSC, oo waxay dabcan ay fiirinayaan tira ahaan oo maxaabiistii aan isleekayn iyo darajo ahaan oo markaasi ay arkaan in saraakiilsa sare oo markaasi ay wax walba kula gorgortami karaan oo ay ku cadaadin karaan dhinaca Somaliland in ay gacanta ku hayaan, oo uu ka mid yahay sargaalkii sare Faysal Cabdi Bootaan, oo markaasi ay leeyihiin sii deyntiisa wax weyn inuu u gooyo ay ku doonahayaan, oo ah at least haddii xataa maxaabiista xataa lasii dayay ay ku heli karaan in markaasi dhinaca Somaliland ay ka helaan aqoonsi ahaan in maamulkan SSC Khaatumo ay heshiis nabadeed oo laba maamul oo deris ah ay kala saxiixdaan, markaasi taasay ku raadinayaan. Si kastaba, arrintan sii deynta maxaabiistu dad badan baa ka hadlay oo xagga baraha bulshada ka hadlay, iyadoo dabcan dib haddaan ugu celiya aysan jirin wax official ah oo si toosa usoo wada hadlay, usoo xidhiidhay aysan jirin. Xagga dowladda federaalka naftirkeeda marar badan bay ka hadashay. Waxaa dhinaca kale iyadana la xabanayaa in ay jiraan mas-uuliyiinta sare uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo deegaanadan SSC naftigiisa kasoo jeeda, iyo sidoo kaleeto xildhibaano iyo wasiiro deegaanada kasoo jeeda u ololeynaya sidii maxaabiistaasi loo sii dayn lahaa, la iskuna dhaafsan lahaa labada maxaabiisood. Balse waxaa hortaagan oo in la isdhaafsado maxaabiistaasi hortaagan dhinaca Somaliland way ka go-an tahay dalabkan ah dhinaca SSC ka imaanaya ah in marka hore ay helaan heshiis nabadeed oo labada dhinac ay wada gaadhaan. Haddii taasi la helo, dabcan sii deynta maxaabiista iyo sidoo kale in la isdhaafsadaay way fududaanaysaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa, daawadayaal, Cabdulaahi Santaag oo inoo falanqeynaya guud ahaan arrimaha kala duwan ee Geeska Afrika iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee arrimaha kala duwan ee xilligan ka taagan markaasi Geeska Afrika. Intaan ku kulmayna barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.